Koongareeska Maraykanka ayaa mar kale isha ku haya baraha bulshada, iyadoo maalmo qura ay ka harsan yihiin kalfadhiga Koongareeska ee sanadkan. Senatarada aqalka sare ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiyiinta ayaa ku boorinaya aqalka wakiilada inay ansixiyaan xeerka badbaadada internetka ee carruurta. Waa tan Senator Marsha Blackburn oo ka tirsan Jamhuuriyiinta.
We have laws in the physical space that protect children from the harms of alcohol, tobacco.
Marka aan eegno sharciyada muuqda ee Maraykanka, waxaan leenahay shuruuc ka ilaalinaya carruurta waxyeelada khamriga, tubaakada, hubka, ka ilaalinaysa carruurta cagajuglaynta, ka ilaalinaysa inay la kulmaan dhiigmiiratada iyo in carruurta la daawadsiiyo filimada xunxun ama sawirada qaqaawan. Laakiin markaad eegto internetka ama waxa loo yaqaano virtual space, shuruucdaasi oo dhan ma lihin. Senator Blackburn waxa ay ka mid tahay dadka soo gudbiyey sharcigan oo noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee Koongareeska Maraykanka la horgeeyo tan iyo sanadii 1998-kii. Waxa uu carruurta aan qaangaarka ahayn ka ilaalin karaa waxyeelada internetka iyo saamaynta xunxun ee baraha bulshada. Laakiin afhayeenka aqalka Senatka Mike Johnson oo Republican ah ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay in tallaabadani ay xadido xorriyadda hadalka.
I think all of us, 100% of us, support the principle behind it, but you got to get this one right.
Xaqiiqdii waxaan u malaynayaa in dhammaanteen 100% naga mida aan taageerno mabda'a ka dambeeya sharcigan, laakiin waa inaad si saxa u wajahdaa marka aad la tacaalayso nidaamka xorriyadda hadalka. Si xad dhaaf ah uguma sii fogaan kartid shuruucda noocan ah ee wax xadidaysa. Waxaa Senator Johnson aragtidaasi ku raacsan kooxaha muxaafidka ah ee doonaya inay xadidaan awoodaha dowladda. Richard Manning waa madaxa hay'adda Americans for Limited Government.
I don't trust government officials to arbitrate fairly because they by design are political.
Ma aaminsanin in madaxda dowladda ay si cadaalada u garqaadan karaan, sababtoo ah iyagaa naqshadeeyey. Waa siyaasad. Waana soo aragnay waxa dhaca marka dadka siyaasaddu ay hubeeyaan hadalkooda. Taasina waa khatar, waxaana loo baahan yahay in halkaasi lagu joojiyo. Marka waa inaan la nimaadnaa hab ka wanaagsan oo aan ku dhaqaangelin karno arrintan oo aan ilaalin dheeraada gelinno fulinteeda. Elon Musk oo ah milkilaha barta bulshada ee X ayaa kala shaqeeyey sharci dejiyayaasha Maraykanka si ay wax uga qabtaan welwelka ku saabsan sharciga, sida uu horaantii bishan sheegay Richard Blumenthal oo ka tirsan dimuqraadiyiinta sharcigan wax ka soo gudbiyey.
What we've clarified is that there's no censorship in this bill. There's no content moderation. There's no
Waxaan caddaynay in sharcigan uusan ku jirin wax faafreeba ama wax ka beddelaya dulucda hadalka. Kuma jiraan wax arrimo gaara xanibaya ama hor istaagaya. Keliya waa in ikhtiyaar la siiyo da'yarteenna iyo waalidiintooda ilaalinaya, si waalidku u helo hab uu carruurtiisa kaga ilaalin karo duufsiga internetka iyo waxyeelada kale ee ka soo gaari karta. Shirkadaha tiknolojiyadda Meta iyo Google ayaa ka soo horjeeda sharcigan. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaan wax ra'yi ah ka dhiiban arrintan, balse wiilkiisa Donald Trump Jr. ayaa ku qoray bartiisa X ee hore loo oran jiray Twitter fariin odhanaysa: "Waxaan ilaalin karnaa xorriyadda hadalka iyo carruurteenna labadaba." Richard Manning waxa uu leeyahay sharcigan Koongareeska u yaalla ma aha mid si waaqici ah u shaqayn kara.
State attorney generals would have an opportunity to take whatever the guidelines were, the regulations put in place by the FTC.
Xeerlaalayaasha guud ee gobollada ayaa fursad u haysta inay baal mari karaan sharcigan iyagoo adeegsanaya xeerka ay horay u soo saartay hay'adda FTC ee guddiga ganacsiga federaalka. Waxay markaasi isticmaali karaan tilmaamayaashaasi si ay u go'aamiyaan waxa uu sharciga xorriyadda hadalka ka qaba gobolkooda. Marka ugu dambayntii waxaad la tacaalaysaa 50 gobol oo kala duwan iyo internetyadooda. Nooc hore oo sharcigan internetka ah ayaa ka soo gudbay aqalka sare ee Senatka Maraykanka oo ugu codeeyey 91 aqbashay iyo 3 diiday. Taageerayaasha sharcigan waxa ay ku dhiirigelinayaan mudanayaasha aqalka Senatka inay u codeeyaan sharcigan ka hor dhammaadka sanadkan.